Rasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo ay weheliyaan qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaaga oo saaka warfidiyeenka kula hadlayey gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sii wada jira dhambaal hambalyaha ugu diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 18-ka bisha Mey oo ku beegan 29 guuradii markii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, iyagoo geesta kalena bulshada uga digay xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, kaasi oo ay caalamku sida fiinta ay uga qaylinayaan, islamarkaasina hakadgeliyey xusaska munaasabadaha gaarka loo leeyahay iyo isumaatinka bulshada.
Waa 18-kii Mey, waa maalintii qarannimada Somaliland. Marka u horeysa waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland o dhan dhammaanteed hambalyo. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadba ay weheliso Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagana salaan gaara ayaanu gaadhsiinaynaa. Hambalyo naga guddoomaan leenahay. Waxaa intaa noo raaca xaaladda lagu jiro waa ogtihiin. Waddanku adduunyadubuu wax la qabaa, adduunyadiina iminka waxaa haysta COVID-19 baha la yidhaahdo. Waxaanu uga digaynaa dadka yaga guud ahaan, gaar ahaana reer Sanaag, arrintu qadarka layskama ilaalin karo, se laakiin waa isbasriya, waynu isbasrinaynaa.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii aada loo dabaaldegi jiray, waa maalintii qarannimada. Waxaa qaranku u joojiyey xanuunkan jira dartii in aanay suuro gelin. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu dhammaan hambalyo u diraynaa golayaasha qaranka, madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ummadda reer Somaliland meel joogtaba, gaar ahaan ummadda Sanaag, gaar ahaana ummadda Ceergaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Sida kale waxaan hambaliyeynayaa ciidamada qaranka ee isku jira bilayska iyo militariga, kaas ahaan ciidanka badda. Taliyaha ciidanka badda salaan baan u diray keliya laabtaa.
Waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, intaba salaan gaara baan u dirayaa.
Tahniyad iyo salaan iyo duco uga dirayaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeennadiisa, hoggaamadiisa, hoggaame ku-xigeennadiisa, taliya qaybihiisa gobollada jooga, dhammaan ciidanka buluuska ku abtirsada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash,